بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, ardayda, bahda saxaafadda oo ina kala joogaan Sahal Cable iyo inta kale oo ka soo qayb gashay xafladatan qiimaha leh, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxay halkan isugu nimi cidna looga warbixin maayo, waa aragtaa nin boorka halkaa ku qoran, waa ardada ka qalin bedelanaysa fasalka sideedaadka oo u qalin bedelanaysa ama marxaladda thanaawiga u bedelanaysa. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, maanta hadday sagootinahayn oo iskoolkii aanay ka tegihayn oo meel kale aanay u guurihayn, waa wax lagu farxo weeye oo aad iyo aad loogu farxo. Mahaddaasna Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa iska leh, maadaama ay iskoolkii aanay sagootinahayn oo aanay ka tegihayn oo ka gudbaayaanin oo qalanbedelasho ay tahay oo marxaladdii icdaadiga ahayd ay ka bedelanayaanin, tanaawiga u bedelanayaanin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ina soo gaarsiiyey baan mahad dhammaanteed u marinaynaa hawada. Intaa ka bacdi, waa ogtihiinoo ardadatan ardadii kal horeeto gashay fasalka muxuu ahaa sideedaadka ee ka gudubtay oo tanaawiga u gudubtay, waxay ku gudbeen hadde waa wada la ogyahayoo meel kasta caalamka maantay wuxuu yahay maantay waa qurfo yar ama waa qol ama qaryo yar weeye. Maanta caalamkii o dhan baa noqdayo, meel kasta waa la iskala socdaa maantay. Marka waa wax lagu farxo ardadii kala horta ka qalin bedelatay halkan oo u bedelatay fasalka sagaalaadka, waxay ku gudbeen ardaygii ugu hooseeyey darajo 80 ku dhow buu ardaygii ugu hooseeyey ku gudbay. Marka taasna wax lagu farxo weeye. Ardada kaleeto oo muxuu ahaa haddeer ka qalin bedelanaysa maanta fasalka sideedaadkana, waxaan u rajaynayaa inay 10-ka arday u sarraysa Puntland inay insha Allah ka qayb geli doonaanin ama ka muuqan doonaan insha Allah hadduu Rabbi idmo, oo insha Allah kal dameeto halka hadduu Rabbi idmo aynu isaga sheegi doono insha Allah. Taasna dhicid baa sheegaysaaye, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay kaalmaha u horreeya ay ka galaaniin muxuu ahaa ardada u sarraysa ee Puntland. Marka waxaan leeyahay ardaday, dadaala si aad uga mid noqotaanin ardada u sarraysa. Waqti badan baa la soo dadaalayay, haddii ahaan lahayd dhan waalid, haddii ahaan lahayd macallimiin, kulliba muxuu ahaa waa la soo dadaalayay iyo dhan ardadaba. Marka halkaa laga sii wado dadaalkii. Maanta waa marxalad yar baa ka gudubteen oo sideedaadka ah oo u gudubteen dugsiga sare. Waxbarashaduna dhammaad ma leh. Mid ka mid waa markii ugu horreysay weeye, waa midii u horreysay. Waxaa idin sugaya sagaalaadkii dugsigii sare oo aad u gudubtaanin oo form fourkii baa idin sugayaan dhehe. Sidoo kaleeto jaamacaddii baa idin sugaysa. Waxbarashana see ognahay ma leh dhammaad ma leh. Marka waxaan leeyahay arday dadaala. Waxaan leeyahay ardaygaanan dadaalani ama ardaygaan dadaalani mar buu dibinta ruugaa, waayuhu iska dayacay buu dib u xasuustaa baan leeyahay. Marka dadaala ardayay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin, guul baan idin rajaynayaa. TV-ga inoo adeegaya Sahal Cablena waxaan leeyahay TV-ga caan oo caalamka laga yaqaan, salaam baan idinku soo dhoweynay, ku soo dhowaada Canjeel, gacmo furan bay idinku soo dhoweynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto.
Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.